Kusoo dhawaada cashirkii saddexaad. Cashirka hore waxaanu kusoo aragnay hardware, kan waxaanu ku arkaynaa software. Hardware waxaanu kusoo sheegnay qalabka banaanka ah ee computerka iyo qalab kasta oo la taaban karo lana arki karo, waxaanu niri waa hardware. Waayahay, haddaba qalab kasta waxyaalaha ku jira computerka gudihiisa kuwaasuna keliya arki karno waxaa la yiraahdaa software. Softwareka markaa waxaan u kala qaybinaynaa saddex qaybood. Waa operating system, programs and data. Saddexdaas aynu kala qaybinaynaa. Qaybta koowaad aan ku horeyno, operating system. Operating system takes care of controlling computer hardware and human computer interaction. Operating systemku waa waxa computerka controlaya, computerka iyo bini aadankana u dhexeeya, isku keen xidhaya, waa operating system. Computerka hadduusan lahayn operating system wuxuu noqonayaa useless, mid aan waxba tarayn, kama duwana daasad meel taalla, kama duwana. Oo waxa computerka kusoo kacayo, waxa inaga iyo computerka inoo dhexeeya waxaa la yiraahdaa operating system. Aynu isla eegno qaybo kamid ah operating systemka. Microsoft Windows, which is the market leader. Ka koowaad waa Microsoft Windows. Magaciisa waxaa la yirahdaa Windows, waxaa sameysa shirkadda Microsoft. Markaa Microsoft Windows waa kan ugu caansan oo kombiyuutarada badankooda ku jira. Ka ku xiga waa Mac, Linux, Android, iOS iyo Windows Phone. Android waa mid keliyata loogu talagalay in lagu shubo for mobile devices. iOS na waa mid keliya loogu talagalay for Apple mobile devices. Mobilada ay sameyso shirkadda Apple oo keliya ayaa lagu shubaa. Windows Phone baa jira iyaguna, Windowska qayb kamida oo loogu talagalay mobilada qura oo isagana ay sameyso shirkadda Microsoft. Marka cumuuman si guud un waxaa la rabaa inaad fahantid waa maxay operating system, faham guudna ka qaadatid, tusaalayaal kamidana aa ogaatid ayaa la rabaa. Marka operating system wax noocaasa, wax computerka lagu shubo, waa wax uusan computerka waxba tarayn haddii uusan ku jirin operating system. Tusaalayaasha ugu caansanna waa kuwaas. Waayahay, aan isla eegno kan labaad, waa programs. Programs are software which is used to do particular task. Programmesku waa software loogu talagalay inuu qabto shaqo gooniya, waxayna ku xiran tahay qofka computerka isticmaalaya waxa uu baahan yahay. Tusaale ahaan, Word document writing, Word for document writing. So programka la yiraahdo Word waxaa loo isticmaalaa in wax lagu qorto. Explorer for internet navigation, browserka ama isagana programka la yiraahdo Explorer, isagana keliya waxaa loo isticmaalaa in internetka laga access gareeyo oo laga galo. Calculator for mathematical operation, calculatorka isagana waxaa loo isticmaalaa in wax lagu xisaabsado. Marka qofkan computerka isticmaalaya ayay ku xiran tahay waxa uu baahan yahay. Marka waxaan aynu isticmaalayno application, kuwana wax ku qoranayno, kuwa kan waxaas waa programmers, waa programyo, waxayna ku xiran tahay qof walba ku u baahan yahay. Waxaan oo dhan hadda waa tusaalayaal kamid a programmiska. Tusaalahan Photoshopkii baa halkaa ka muuqda, calculatorkii baa ka muuqda, Wordkii baa ka muuqda. Waxaas oo dhan markaa qofba qayb buu u baahan yahay. Qof baaba u baahan inuu Excelka wax ku xisaabsado, de Photoshop hadduu doono uma baahna, computerkiisa uguma jirto, waxba kama gelin. Marka waxay ku xiran tahay qof kasta iyo kuwa rabo. Programmaduna wax noocaasa, qofba inta uu rabo uu ka isticmaalayo, waana malaayiin iyo malaayiin. Aan isla eegno qeybta saddexaad ee softwareka, waa data. Data waxaanu dhahaynaa is everything which is produced by either user or programmers. Wax kasta computer ku kaydsan kaas uu ama qofkan isticmaalaya ku shubtay ama programmers programmadii soo programmiyey. Programmers waa kuwan Soo sameeya applicationada ama wax soo programiye ay kusoo shubeen. Si doonaba ha ahaadee, waa wax kasta oo computerka ku kaydsan waxaa la yidhaahdaa data. Waayahay, cashirkeenu halkaas inuu ku joogayaa. Waa soo gaabgaabinaynaa, waa soo koobaynaa, nuxurka rabnaa inaan kasoo qaadano. Soomaali baan ku sharaxaynaa. Markaa si guud haddaan hal mar soo dulmarno, softwareka waxaa loo kala qaadaa, waxa ugu muhiimsan saddexdan waaweyn waa operating system, programs iyo data. Operating system waxaanu niri waa waxa computerka inuu isticmaalo inuu sahlaya. Programmesna waxaan niri waa waxa qofku isticmaalayo, qofba in uu uga baahan yahay. Datana waxaan niri waa wax kasta oo computerka ku kaydsan. Intaasaan kusoo koobayaa, wanayo cashirka xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.